Wacan oo wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda hadaan oo kale ka daawataan janalkeena. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya SC oo digniin kama dambeysa u dirtay Somaliland iyo garaadada oo ku dhaartay inay qaadayaan tallaabo uu ka shalayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo oo malaayiin lacaga ku taageeray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xilli Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku wada kulmayaan dalka Qatar. Xasan Shiikh oo shaaciyey in Al-Shabaab ay beertaan xashiishka ugu badan Soomaaliya iyo arrimo kale oo la yaab leh oo uu ka dhawaajiyey. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo magacaabay xubno wasiiro ah iyo haweeney laba carruur oo ay dhashay dishay oo gacanta lagu soo dhigay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir hadday tahay markii kuugu horreysay aad halkan soo booqato, subscribe taabo si aad uga bogato wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa maalinimo Arbacada, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Mey sannadda 2023. Aynu ku bilowna ee SC ayaa digniin kama dambeysa waxay u dirtay maamulka Somaliland, xilli garaadada ay sheegeen inay qaadayaan tallaabo uu ka shallaayo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba intee ayay la eg tahay digniintan loo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Isimada SC ee fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa mar kale ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada SC. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee SC ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay fariintan u dirayaan inta aanay dhibaato badani dhicin oo aanay dagaalo kale oo lagu hoobto aysan halkan ka dhicin. Waxaana uu u digay wiilasha uu soo diray Muuse Biixi, waxaana uu ka dhawaajiyey inay ka go'an tahay difaaca dhulkooda iyo inay iska celiyaan ciidamada Somaliland ee uu sheegay inay duulaan ku yihiin dadkooda iyo deegaanadooda. Guryihii idiin tilmaami mayno, waad garanaysaan ee dhulkayaga nooga baxa. Fariintan u dirayno waa taasi. Kama dul qaadan doono riyada ah Ingiriis ayaa dhulkan idin siiyey oo mid aad deris ku ahayna ma aha. Waxaan ku wada deganaan karnaa dad Soomaaliyeed oo isgarab yaalla oo nin walba dhulkiisa iyo taladiisa leeyahay, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey: xabaalaha dushooda intii laysku gacan qaadi lahaa iyadoo raggu nool yahay ha la isgacan qaado. Intaasi wiilasheennu isku dhiman, dhiiggeennuna isku bixin, guryihiinna isaga noqda. Garaadka ayaa sidoo kale waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay intii wiilashooda aysan isku dhiman oo dhiigoodu ku bixin halkan ay dagaalka ku baabi'in, in badan oo ka midana ay halkan lagu aasin, kuwii horay ugu dhintana aysan ka shalaay, ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan dhulkooda. Hadalkan ka soo yeeray garaadka guud ee SC oo u muuqda inuu yahay fariin kama dambeysa oo SC ay u dirayso Somaliland ayaa la ogeyn sida ay ka yeeli doonto xukuumadda Somaliland. Somaliland oo horey dhagaha uga fureysatay baaqiyo kuwan la mid ah oo xitaa beesha caalamka ay u jeedisay si xal looga gaaro colaadda sii daba dheeraanaysa ee ka taagan magaalada Laascaanood. Dagaalkan ka socda xarunta gobolka Sool ee Laascaanood ayaa qaatay in ka badan 3 bilood, wuxuuna barakiciyey boqolaal kun oo qof ah, xilli boqolaal kale ay halkaasi ku dhinteen. Digniintan garaadada ayaa ku soo aadaysa xilli ciidamada SC la sheegay inay qaadayaan duulaankii ugu dambeeyey. Garaadada ayaana sheegay in ay diraan fariinta ugu dambeyso, wixii ka dambeeyana ay tallaabo cad ka qaadi doonaan ciidamada Somaliland ee dul fadhiya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kaleetana, xogo culus oo la helaya ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu taageeray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo lacaga malaayiina markaasi ugu deeqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si loo joojiyo mooshiinka laga diyaariyey ee la doonayo in la horgeeyo golaha baarlamaanka. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ayaa si weyn ula dhacsan shaqada Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo qayb ka ah dadka doonaya in ra-iisul wasaaraha uu sii joogo. Farmaajo oo xildhibaan sharafeed helay kana mid ah golaha shacabka ayaa ka mid ah dadka sida weyn u taageersan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaana markii la doortay waxa ugu tegay gurigiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la soo wariyey in intii uu ka soo laabtay ra-iisul wasaaraha cumrada aanu dalka dib ugu soo laaban, uu safar qarsoodiya ku tagay dalka Qatar oo uu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo isla qaadaa dhigay mooshiinka laga diyaariyey ra-iisul wasaaraha. Farmaajo oo si weyn u yaqaana siyaasadda Soomaaliyeed, si weynna ula dagaalay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Sheekh Jawaari iyo sidoo kale maamul goboleedyada madax ka talin jirtay, ayaa markan waxa uu talooyin xooggan siiyey ra-iisul wasaaraha, isagoo sidoo kale sheegay in uu taageerayo inta markaasi uu ra-iisul wasaaraha xilka hayo. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn waxa uu markaasi uga dharagsan yahay in mooshiinkan ay diyaarinayaan xildhibaano si gaara uga soo jeeda maamulka Puntland, kuwaasi oo doonaya in ra-iisul wasaaraha halkan laga tuuro. Farmaajo ayaana dareensan in Puntland ay ahayd halkii ugu weyneyd ee uu dagaalka la galay intii uu madaxweynaha ahaa, waxaana ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo si weyn ula dagaalay intii uu talada dalka ku fadhiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana xilligan lasoo warinayaa in Farmaajo uu si weyn u garab taagan yahay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Dhanka kaleetana, hadal la yaab leh ayuu ka dhawaajiyey madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu ka dhawaajiyey in kooxda Al-Shabaab ay deegaanadooda ku beeraan xashiishka ugu badan ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay shaaciyey arrin aada loola yaabay, isagoo sheegay dhulkii laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab in loogu tegay beero waaweyn oo ay ku beerayeen xashiishka, kaasi oo ay kooxda ka samayn jirtay dhaqaale badan. Madaxweynaha ayaa sheegay in kooxda ay xashiishkaasi u beeraysa si ay dadka ugu duleeyaan xilli ay dowladda ku jirto dagaal kale oo ka dhana kooxda, waxyaabaha maanka dooriyana ay si weyn markaasi ula dagaalamayso, kaasi oo ka socda magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Beera xashiish lagu beero ayaa loogu tegay oo waxa ay u soo diri jireen in dadka ay ku duleeyaan, oo waxay u soo diri jireen ciidamada iyo suuqyada. Lacag adag ayay ka heli jireen. 30 jawaan oo xashiish ah waa tii dhowaan la qabtay ee lagu gubayey, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey tallaabadii u dambeysay ee uu guddoomiye Madaale ka sameeyey magaalada Muqdisho, waxaanuu shaaciyey in dowladda ay waddo mashruuc lagu xakameynayo nooc kasta oo waxyaabaha maanka dooriye ah. Waxay u baahan yihiin in qaanuun laga dejiyo, oo waxay dowladda xoog ku leedahay waa qaanuun. Marka qaanuunkii muqaadaraadka waa naga duugoobay, waxaana soo socda shuruuc ay xukuumadda ay keeni karto oo lagu xakameynayo arrimaha maandooriyaha. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dowladda ay tallaabo dhowra ka qaaday sidii ay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa caasimadda, looga nadiifin lahaa waxyaabaha maanka dooriya, xilli ay caasimadda ka yaraadeen dilalkii ay mararka qaar ciidamadu ka geysan jireen. Si kastaba, dagaalka maandooriyaha ka dhanka ah ee ka socda caasimadda ayaa maraya meel wanaagsan, iyadoo toddobaadyadii u dambeeyey la arkayey guddoomiyaha gobolka Banaadir oo hogaaminaya howlgal ka dhacay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, kaasi oo albaabada la isugu dhuftay goobo halkaasi ku yaala oo lagu isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya.